Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda 91aad. Allah waxau ihi subxaanah: ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wma min ilaahin ila Allah wa ina allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Haadihi alaayaat waxaynu ku soo dhex jiray aayaadkii alla uu kaga warramayey Nebi Ciise calayhi asalaam iyo inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxay aayaadkaasi tilmaamayeen alraddu calaa man Ankara bashariyata Ciisa calayhi asalaam. Waxaa lagu radinayey kuwii inkiray inuu Ciise bashar yahay ee martabatul uluuhiya gaadhsiiyey. Waxaa Allah markaa aayaadkan uu ku tilmaamay Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, inuu Ilaahay ku ahaysiiye kun fakaana. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi: ina haada lahuwa alqasasu alxaq. Akhbaartaa iyo wararkaa lagaga soo qisooday Nebi Ciise waa warkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa. Oo ina haada waxaa ismu ishaaruhu u noqonayaa akhbaaru Ciisa calayhi asalaam. Waxaa kaloo aayaadkani ay tilmaameen alraddu calaa man zacama ana Ibraahiima kaana yahuudiyan aw nasraaniya. Waxaa lagu radiyey oo lagu inkiray kuwii ahlu kitaabkee ku andacooday Nebi Ibraahiim inuu iyaga ahaa. Oo yahuudi waxay yidhaahdeen kaana yahuudiyan, nasaarana waxay tidhi kaana nasraaniyan. Labadaba Ilaahay waa beeniyo, waxau yihi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan makru ahli lkitaabi bilmuslimiina liidlaalihim bacda alhudaa biljahri taaratan wa bilmakri ukhraa. Dhagarta ay ahlu kitaabku dhagrayaan dadka muslimiinta ah, mar waxay u dhagrayaan si cad ayay doonayaan inay u lumiyaan oo badheedh ah. Waddat taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Marna waxay isku dayayaan inay muslimiinta u halleeyaan can tariiqi almakri waalixtiyaal, yacni khiyaamo iyo dhagar iyo si qarsoon inay diintooda uga lumiyaan. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu bialadii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waa asaaliib khiyaano iyo makri uu ku jiro in marka hore dadka la tuso in la rumeeyey, kadibna laga noqdo si ay kuwa kalena ugu daydaan oy dib uga noqdaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan dabaa'icu ahli lkitaab waalwaciidu ashadiidu aladii yantadiruhum. Dabaa'icda iyo dhaqamadii xunxumaa ee ahlu kitaabku ay lahaayeen iyo waciidka iyo goodiga sugaya, waxa weeyaan iyadoo lagaga abaal marinayo xumaantay sameeyeen. Waxaana la tilmaamay inaanay sinayn oo kala soocan yihiin, oo qaar ammaano leh iyo kuwa aan lahaynba ay leeyihiin. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Kadib aakhiru laayaat waxaa lagu tilmaamayaa inaanay aakhiro wax nasiib iyo dheefa ku lahayn. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaanah annahu akhada almiithaaqa cala alanbiyaa an yu'minuu binabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay ambiyada caam ahaan ballan iyo wacad iyo miithaaq uu kaga qaaday inay rumeeyaan rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam haddii ay soo gaadhaan. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan islaamu man fi samaawaati waman fi lardi lilahi tawcan wa karha, in cirarkiyo dhulalka makhluuqaadka ku sugani kulligood Alle u hoggaansameen si ikhtiyaariya, iyagoo ateecsan iyo iyagoo khasban labadaba, tawcan wa karha, iyo inaan la aqbalayn diin aan ahayn islaamnimada. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Afa gayra diin illahi yabguun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka altay'iisu min hidaayati man dalla can cilmin wa jazaa'uh wa anwaacu alkaafiriin. Waxaa laga quusgeliyey oo la tilmaamay in arrinkoodu quus yahay oo hanuunkooda aan laga rajo qabin kuwa hallaabay iyagoo cilmi ule laakiin baadida u badheedhay can cilmin. Kuwaasa Alla uu yidhi: kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat. Kol hadday u badheedheen inay beeniyaan iyagoo cilmi u leh, sidee Alla u hanuuninayaa? Way fog tahay kuwaasi inay hanuunaan oo ay hanuun helaan. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim huma isdaaduu kufraa lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Waxaa la tilmaamay kuwa iimaankooda dabadood gaaloobay, ridoobay, kufriga iyo gaalnimadana kororhsaday inaan towbadooda la aqbalayn kol hadday gaalnimada ku dhinteen ama marxalatulqarqara ay ku gaadheen. Allah waxau idhi subxaanah: inna haadaa kani, sida jamalku uu futuuxaatulilaahiyaha ku soo qadarayo, wuxuu odhanayaa ay min akhbaari Ciisa calayhi asalaam. Marka inna haadaa kani oo wararkii Nebi Ciise ee laga soo warramay ah, lahuwa isagu alqasasu ay ilmaqsuusu, waa facal oo bimacnaa mafcuula. Alqasasu ay ilmaqsuusu waa kii laga qisoodee laga warramay, alxaqu ee xaqa ahaa. Arrinkaa la soo sheegay ee warkii Nebi Ciise ku tacalluqayey waa kii laga warramay ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alla mooyaane. Wa ina allaha allana lahuwa isagu alcasiizu, allaha khaalibkee adag weeyi, alxakiimu ee xikmadda badan. Fain tawallow, hadday jeestaan oo xaqa ay u hoggaansami waayaan, waa marka ghaayib laga cabiro. Haddii mudaaric laga dhigana waa min xadfi ixda taa'ayno, mukhaatab buu noqonayaa oo fain tatawallow, haddii aad jeedsataan, fa ina allaha alla caliimun kii u ogaal badan weeyi bilmufsidiina, kuwa wax xumaynaya Ilaahay waa og yahay waanu arkayaa. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow: yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, ahlu kitaabkiiow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in ay mustawin siman oo baynanaa innaga iyo wa baynakum idinku aynu u siman nahay.
Kelmad inoo siman oo cadaaladoo aynaan waxba isku dheerayn oo aynu ka midaysannahay, bal u kaalaya. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ow, ahlu kitaabkii ow, tacaalow waxaad u kaalaydaan ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman oo baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka inoo siman oo aynu u simannaho inaan waxba isu dheerayn. Wahya waxaana weeyaan kelimadaasi waa kelimatu tawxiide, anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila Allaha alle mooye axad kale, oo walaa nushrika aynaan la wadaajin bihi alle shay-a waxba aynaan cibaadadiisa la wadaajin, oo walaa yattakhida aanu ka yeelan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal aanu ka yeelan min duuni illaahi alla sokadii. Oo sidii yahuud iyo nasaaro dhaqanka u ahayd inaan addoommada barhkoodba barhka kale aanay rabbiyaal alla sokadii ka samaysan. Fa in tawallow haddii ay jeestaan oo tawxiidka loogu taag waayo, faquuluu waxaad tidhaahdaan haddaa mu'miniintii tihiin, ishhaduu ka markhaati noqda biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay oo tawxiidka ku toosan inaanu nahay. Oo nimanka yahuud iyo Nasaara ayay dhaqan u ahayd inay rabbiyaal barhkoodda barhka kale ka dhigtaan, sida alla uu ku tilmaamay aayadda uu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen culimmadoodii yahuudeed iyo cubaaddoodii nasaaro, oo axbaartu waa culamaa'u lyahuud, ruhbaantuna waa cubaadu Nasaara. Markaa yahuudina culimadeedii waxay ka dhigatay, nasaarana cubaaddeedii waxay ka yeelatay rabbiyaal ilaahay sokadii ay caabudaan. Xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim ayaa macnaha aayaddaa siday rabbiyaal uga dhigteen faahfaahinaya oo caddaynaya. Oo Cadiy ibnu Xaatim markuu nebiga u yimid isagoo nasraani ahaayoo muslimay, ayaa nebigu aayaddan markii uu akhriyey ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, ayuu yidhi: rasuulkii allow, kamaanaan dhigan rabbiyaalow, dee maanaan caabudi jirin. Markaasaa rasuulku uu ku yidhi: alaysa yuxarimuuna maa axalla allah fatuxarimuunah wa yuxilluuna maa xarama allah fatastaxilluunah? Qaala faqultu bala. Qaala fatilka cibaadatuhum. Wuxuu yidhi oo Cadiy bnu Xaatimow, kuwa axbaaru lyahuud ama cubaadu Nasaara miyaanay wax intay idinka xarimaan wixii ilaahay xalaaleeyey dabeed miyaydaan xaaraansan jirin oo xaaraan ka dhiganayn? Wuxuu alla waxa weeyaan xarimana intay idin xalaaleeyaan miyaydaan xalaal ka dhigan jirin? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi cibaadadaad caabudayseen axbaarta iyo ruhbaanta waa taa. Kol haddaad xalaashiiyo xaaraanta iyaga u daba fadhideen, dee iyagaad caabudeen. Waayo cibaadadu waa qofka dee aad axkaamta sharciga iyo taxliilka iyo taxriimka aad uga dambayso, dee waxa weeyaan waad caabuddo, ilaah baad ka yeelatay min duuni illaah. Waayo taxliilka iyo taxriimku waa min khasaa'is illaah. Ilaahay unbaa waxna xalaaleeya, waxna xarima, waxna jideeya. Shaarica iyo jideeyaha rasmigii waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa muballiq, waa gaadhsiiye, oo ilaahay wuxuu jideeyuunbuu ina soo gaadhsiinayaa. Allah waxau uhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan fii Ibraahiima, ay fii sha'ni Ibraahiima, nebi Ibraahim arrinkiisa iyo diintiisa maxaa ugu doodaysaan ee u leedihiin annakuu ahaa? Walxaal maa unsilad aan laba soo dejinin altawraatu tawraad iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdihi, ay min bacdi Ibraahiim, nebi Ibraahim dabadii mooyaane iyadoon laba soo dejin wakhti kale towraad iyo injiil, sidee ugu doodaysaan haddana? Waxa weeyaan yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garaad lahayn oo aydaan waxba kala garanay? Allah waxau idhi: haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin. Marka mubtadiya khabar la ysaga dhigo. Ama haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow oo munaade xarfunidihii laga xadfay laga dhigo, xaajajtum khabarkana halkaa rid, waxaad ku doodeen fii maa shay baad ku doodeen shayga oo lakum idinka uu idinku sugnaaday bihi shayga cilmun cilmi. Ee falima tuxaajuuna, Maxaad ugu doodaysaan fii maa shay laysa aanu idinku ahaanin lakum idinka bihi shayga cilmun cilmi? Waxaad garanayseen waa ku doodeen ee waxaydaan garanayn maxaa ugu doodaysaan? Wallaahu alla ayaa yaclamu og wa antum idinku laa taclamuuna waxba garan maysaan. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin yahuudiya, yahuudi Ibraahim ma ahaanin, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahaanin, walaakin ha yeeshee kaana waxa uu ahaaday huwa Ibraahim Xaniifa, mid toosan oo diimaha baatilka iyo gaalnimada iyo shirkiga oo dhan ka soo leexanaya oo xaqa iyo tawxiidka u soo iilanaya. Waayo waxaa la yidhaha aslulxanaf waa leexashada. Axnaf waxaa la yidhaha qofka lugihiisu ay isku soo yarqalloocaan ee wegdaha leh. Marka xaniif macnaha wuxuu ka soo leexanayaa baatilka oo xaqu u soo leexanaya. Oo waxaa la yidhaha alxanaf wa almaylu ila alkhayr, waaljanaf almaylu ila ashar, faman khaafa min muusin janafan aw ihma. Oo xagga wasanka janaf iyo xanaf waa isku wasan, laakiin waa kala macno oo xanafkuna waa leexashada xagga khayrka xaniifan, janafkuna waa leexashada xagga sharka janafan. Walaakin ha yeeshee kaana waxa uu ahaaday Ibraahim Xaniifa, mid toosan oo baatilka ka soo leexanaya oo xaqa u soo leexanaya, kaasoo muslima hoggaansamay oo tawxiidka ku toosan. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaee ku andacoonaya anna ku ahaa kama mid ahayn Ibraahim. Walam yakun min almushrikiina bay aayaddii kalena ahayd, kama mid ahayn mushrikiinta. Marka kownka maadigee manfiga amaa kaana iyo kownka mudaaricee manfiga a lam yakun wuxuu tilmaamayaa cumuumu nafyi, weligii inaanu noqon mushrik horaysiya dambayso toona. Aayaadkan waxaa lagu inkiray nimankii ahlu kitaabkaee yahuudi iyo nasaare ee qolo walba lahayd Ibraahim anna ku ahaa. Waxaana laga radiyey saddex weji baa Ilaahay ka radiyey nimankaas. Wejiga koowaad waxaa laga radiyey xagga taariikhda, oo waxaa la yidhi miyaydaan caqli lahayn? Yahuudiyada iyo nasraaniyadaad u nisbaynaysaanba waxay timid bacda inzaali tawraati waalinjiil, oo ciddii Towraad raacsan dee yahuudiya loo nisbeeyaa, ciddii injiil raacsanaydna waxaa loo nisbeeyaa nasraaniya. Marka waxaa la yidhi taariikh ahaan Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise oo Towraad iyo injiil lagu soo dejiyey intee qarni baa u dhexaysay? Mayagaa shaqaba isku lahaa? Kol haddii Towraad iyo injiilba la soo dejiyey Nebi Ibraahim dabadeed, oo Nebi Ibraahim aanu warba u hay nusuulu tawraati walinjiil, sidee ugu nisbaynaysaan anna ku ahaa iyo anna ku ahaa? Miyaydan caqli iyo garaad lahayn? Ma qofka yacni saabiqee tegey ayaa wax dambe loo nisbeeyaa? Yacni kayf waxaanu ogeynba sidee loogu nisbayn karaa? Taasi markaa waa raddi iyo inkaar min jihati taariikh, oo waxaanu ogeynba oo intaasoo qarni ay u dhaxaysay in loo nisbeeyaa dee suurtagal ma aha qofkii caqli iyo garaad leh. Oo yahuudiye iyo nasraaniye iyo Towraad iyo injiil kulligood Ibraahim qarniyo badan bay ka dambeeyeen. Wejiga labaad waxaa lagaga inkiray markaa taa waxaa la yidhi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ila min bacdi. Wejiga labaad waxaa lagaga inkiray inaanay cilmiba u lahayn arrinka Ibraahim iyo diintiisa iyo sha'nigiisa, qofku cilmi darro inuu wax ku doodana aanay bannaanayn. Oo waxaa la yidhi ha antum haaulaa'i xaajatum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Waxaa garanayseen waa ku doodeen gar iyo gardarraba, ama saxnaada ama qaldanaada, oo Towraad iyo injiila, laakiin waxaydaan cilmiba u lahayn oo idinka horreeyo Nebi Ibraahim iyo milladiisii ah sidee ugu doodaysaan? Oo Jalaaluddiin Asuyuuti Jalaaleynka wuxuu ka odhanayaa haa antum xaajajtum fiima lakum bihi cilmun, ay min amri Muusa wa Ciisa wa zacmikum annakum calaa diinihima. Waxaad ku doodeen wixii aad garanayseenoo waxay doontaba ha noqoto gar iyo gardarre eh, arrinka Nebi Muuse iyo Ciise iyo diintoodii inaa haysataan waa ku doodeen, oo dee taa waa soo gaadheen Towraad iyo injiil. Falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun, ay falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun min sha'ni Ibraahiima. Laakiin waxaydaan sooba gaadhin cilmina aydaan u lahayn oo arrinka Ibraahiima maxaa ugu doodaysaan?
Kaasina waa wejiga labaad. Wejiga saddexaad waa tabri'atullaahi liibraahiima camaa nasabuuhu ilayh. Ilaahay baa Ibraahiim ka beri yeelay waxay gardarro ugu aaneeyeen ee u nisbeeyeen. Oo Allah waxau ihi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Islaamnimaduna waa bilmacna alcaam oo alistiqaamatu cala altawxiid, waayo macnaha khaaska ah ee shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya, dee iyadu waa cahdigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii soo gaadhay. Laakiin jamiicu alambiyaa'i waalmursaliin waxay ka siman yihiin oonay ku kala soocnayn inay tawxiidka ku toosnaayeen. Macnaha tawxiidkuna waa macnaha caamka ee islaamnimada ee ambiyadoo dhan loo qirayo annahum kaanuu muslimiin. Allah waxau ihi subxaanah: inna awla annaasi, dadka waxa ugu mudan oo ugu dhow, biibraahiima, Nebi Ibraahim dadka waxa ugu xaqnimo badan oo ugu dhow, laladiina kuwii itabacuuhu raacay xilligiisii oo rumeeyey, iyo wahaadaakani ayaa ugu xaqnimo badan Ibraahim annabiyu ee nebiga ah, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Moxamed. Nebi Ibraahim waxa ugu xaqnimo badan inay u nisbo sheegtaan oo milladoodii ay ku toosan yihiin oo ku taagan yihiin waa kuwii xilligiisii rumeeyey raacay Ibraahim cahdigiisii iyo Nebi Moxamed iyo intii rumaysay, waayo waxay ku sugan yihiin millata abiikum Ibraahim, milladii Ibraahim ayaa ay ku sugnaayeen Nebi Moxamed iyo atbaacdiisa rumaysay ee raacday oo towxiidka xaqa ah. Wallaahu allana waliyulmu'miniina, kuwa mu'miniintaa gargaarahooda arrinkooda tawalliye weeyaan Rabbi ee gacanta ku haya. Nebi Ibraahimna fadaa'isha Ilaahay ku karaameeye waxaa ka mid ah, dee Ilaahay wuxuu ka aqbalay ducadii uu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahu carab wanaagsan ii yeel kuwa dambe dhexdooda. Walidaalika kuwa mushrikiinta ah waxay odhanayaan naxnu calaa millati Ibraahim, kuwa Yahuudda waxay odhanayaan naxnu calaa millati Ibraahim, kuwa nasaarada ah cid walba waxay ku andacoonaysaa milladii Ibraahim inay haysato. Macnaha qolo walba waa ogoshahay gar iyo gardarraba, waayo waa lisaanka wanaagsanee Ilaahay ummadda dhexdeeda uu dhigay kuwii hor iyo kuwii dambaba. Allah waxau ihi: waddad waxay jeclaatay daa'ifatun kooxoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ihi low yudiluunakum, ay an yudiluunakum, inay idin halleeyaan bay jeclaadeen. Lowdu waa masdariye bimacnaa an oo ay idlaalakum, hallayntiinay jeclaadeen qayb ka mida kuwii ahlu kitaabka ah. Wamaa yudiluuna, mana hallaynayaan, ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana dareensana, waayo hallowga cuquubada ka dhalataa iyagay ku dhacaysaa, marka iyagunbaa ishallaynaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa qur'aaniga ah ee tilmaamihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku sugan yihiin maxaa uga gaaloobaysaan? Walxaal antum idinku tashhaduuna aada og tihiin oo markhaati ka tihiin xaqnimada aayaadka alleh. Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabkiiow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqa bilbaatili baatilka, oo macnaha xaqii iyo baatilkii maxaad isku dhex gelinaysaan oo isugu khaldaysaan? Labasa yalbisu labsan waa bimacna alkhald, laba shay in laysku dheeho laysku khaldo. Laakiin labisa yalbasu lubsan waa xidhashada. Marka midna waa facala yafcilu, midna waa facila yafcalu. Labadaa inaad kala socdo haddaad doontana aayaddii Suuratul Ancaam un akhri oo walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna, yacnii tan labsiga ee dheehidda ah maadigeed iyo mudaariceediiba halkaasuu ku cadyahay oo walalabasnaa waa labasa, maa yalbisuuna waa yalbisu labsan. Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabkiiow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqa bilbaatili baatilka maxaa ugu dheehaysaan? Oo wataktumuuna, walima taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan, tilmaamihii Nebi Moxamed ee Towraad ku hayseen maxaa u qarinaysaan? Walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan xaqnimada Nebi Moxamed, haddana maxaad daaha u saaraysaan ee u qarinaysaan?
Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun kooxoo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ka mid ihi aaminuu rumeeya biladii kii unsilo lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey korkooda oo qur'aanka ah. Wajha nahaari maalinta gellinkeeda hore rumeeya mu'miniinta waxa lagu soo dejiye oo qur'aanka ah. Wakfuruu ka gaalooba aakhirahu ay aakhira annahaar maalinta gellinkeeda dambena ka gaalooba lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu bal si ay uga soo noqdaan kuwan rumeeyey rasuulka oo aanay u raacin. Walaa tu'minuu ha u rumaynin oo iimaanka iyo xaqa haysaan ha u muujinina ilaa liman ay liaxadin mustathnaa minhugaa xadfan ruuxna ha u rumaynin oo ha u muujinina iimaanka haysaan ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raaca diinakum diintiinna. An yu'taa qul ina alhudaa huda Allaahi waa jumlo muctaridoo soo kala dhex gashay waxaa isku xidhan walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum iyo an yu'taa inta u dhaxaysa waa jumlo soo kala dhex gashay hadalka xidhiidhsan. Marka laqbadu waxay noqonaysaa walaa tu'minuu ha u rumaynina ay liaxadin ruuxnaba ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raaca diinakum diintiinna oo iimaankiinna iyo xaqa haysaan cidna ha u muujinina cidda idin raacda mooyaane. Waayo an yu'taa makhaafata an yu'taa in la siiyo cabsi aa ka cabsanaysaan oo ka baqanaysaan darteed ha ugu muujinina axadun qof la siiyo midla maa uutiitum wixii laydin siiyey oo kale aw yuxaajuukum ama inay idinkula doodaan kuwa mu'miniintii cabsi aa ka cabsanaysaan darteed cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan oo idinkaga gar helaan. Qul waxaa tidhaa nebi Muxamedow ku soo noqo jumladii dambe muctaridada ahayd. Qul waxaa tidhaa nebi Muxamedow ina alhudaa hanuunka dhabtii hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeyi. Qul waxaa tidhaa nebi Muxamedow ina alfadla dheeraadka iyo deeqdu biyadi illaah ilaahay gacantiisa ayay ku sugnaato ay ku jirtaa oo yu'tiihi deeqdaa alla wuxuu siiyaa man yashaa cidda uu doono. Wallaahu allana waasicun kii ballaadhan weeye deeqdiisu ay waasic tahay caliimun ee ogaal badan. Yakhtasu waxa uu ku gaar yeelayaa rabbi biraxmatihi naxariistiisa nebinimo iyo deeqda diineed wuxuu ku gaar yeelayaa man yashaau cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli waa ka deeqda iyo galladda u saaxiibkaa galladii iyo deeqdii alcadiimi ee weynayd. Aayaadkani waxay tilmaamayaan nimanka ahlulkitaabka allabay u qaybsanaayeen kuwa doonaya muslimiinta inay hanuunka uga hadleeyaan si badheedh oo cad oo waa kuwan horee la tilmaamaye wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Iyo qolo kale oo doonaya khiyaamo iyo dhagar ay dhigayaan inay dadka diintooda kaga lumiyaan oo waa kuwan alla uu ku tilmaamay wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu bialadii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Koox culimmadii yahuudeed oo isa soo bahaysataa waxay yidhaahdeen si aynu muslimiinta uga fidnayno diintooda uga hadlayno diintan lagu soo dejiye nebi Maxamed iyo qur'aankan maalinta gelinkeeda horena aynu rumayno gelinka dambena aynu ka baxno. Waxay uga jeedaan si loo yidhaahdo wallaahi nimankii ahlu kitaabka ahaayee cilmiga lahaa waa kuwaasoo hadday khayr leedahay iyagaa ku jiri lahaa. Marka lacallahum yarjicuuna waxay u jeedaan si dadku innaka inoogu daydaan oo markaynu gelinka hore nidhaahno rumaynay gelinka dambena nidhaahno ka baxnay ay dadkuna yidhaahdaan annakuba waanu ka bixi kuwii cilmiga lahaaba waa kuwa isaga tegey. Marka waa khiyaamo. Waxaa kaloo isu dardaarmeen nimanku xaqnimada nebi Moxamed iyo diintiisa waa garanayeen oo wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Dafiraad iyo diidmo iyo canaad unbaa ku xambaaray gaalnimada ee nebi Moxamed tilmaantiisa towraad waa ku hayeen, xaqnimadiisana waa garanayeen. Waxay markaa dardaaran isugu dardaarmeen oo ay isku yidhaahdeen xaqa aynu hayno cidda ina raacdee innaka inala socota mooyaane cid kale yaynaan u sheegin, oo macnaha inaku dhexdeenna inaynu ku sheekaysanno mooyaane laakiin dadkaa kale yaynaan waxba u sheegin, si aanay u dhicin in kuwa muslimiintuna dee diintooda ay ku sii dheganaadaan haddaynu xaqnimadeeda u sheegno iyo tilmaamahaynu hayno.
Kuwa kale mushrikiintuna aanay ugu soo hiran inay raacaan oo hanoonaan, si aanay taasi u dhicin. Marka caqlixumadooda waxay isleeyihiin xaqan aad haysaan haddii aad qarisaan oo cidna aydaan u sheegin, sidaasaa ku guulaysanaysaan. Haddii kale waxa suurowdaa muslimiintuna Ilaahay agtiisa intay idinkula doodaan dee inay idinkaga gar helaan oo yidhaahdaan marka horeba waa garanayeeno ogaan bay ugu badheedheen beeninta. Waxa kaloo ay ka baqanayaan oo ay sidaa isugu dardaarmayaan oo ay yidhaahdeen si aan waxa inaka layna siiyey kitaab yacni laynagu soo dejiyey ama nebi dhexdeenna ka soo baxay ah si aan cid kale loo siin. Waa caqlixumadooda, waxay isleeyihiin haddaa qarisaan cid kale idinla wadaagi mayso, ilain waxay ka dhimanayaan cid aan idinka ahayn baa kitaab lagu soo dejiyey ama cid aan idinka ahayn baa nebi ka soo baxay. Ilain Nebi Muxamedba waatay ku dhaadan jireene ay ku sii ballan qaadi jireen inay raaci doonaane, markuu noqon waayey waxa weeyaan dee xaggoodii yahuud uu dhexdooda ka soo bixi waayey ee uu carab dhexdooda ka soo baxay ayay xasad iyo xiqdi u beeniyeen, laakiin waa garanayeenoo tilmaamihiisa waa hayeen. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, icraabteeda iyo tarkiibkeeda waxoogaa adaygaa ku jira. Markaa laba qowlun baynu maraynaa oo Jalaalaynkaoo kale wuxuu maray isagu oo uu yidhi walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum an yu'taa. Walaa tu'minuu ay walaa tuqiruu, bimacna aliqraar buu ku macneeyey. Macnahana waxa uu ka dhigay walaa tu'minuu ay walaa tuqiruu liaxadin, ruuxna ha u qirina, an yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qofna mithla maa uutiitum wixii laydin siiye oo kale, aw yuxaajuukum ama ay idinkula doodaan cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa dood ay idinkaga gar helaan, cidna ha u qirina arrintaa oo ha u sugina aya mooyaane, waa kan mustathnaa minhugii, ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raaca diinakum diintiinna. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ha u qirina in cid aan idinka ahayn kitaab la siiyey xaqna ay ku taagan tahay, cid aan idinka kuwa diintiinna raaceed isku midka tihiin cid aan ahayn arrintaa ha u qirina. Oo waxay leeyihiin haddaad u qirtaan dee hadhow xujay idinku noqon, waana laydinkaga garheli, waxaana laga yaabaa inay kuwa gaalada ee mushrikiintuna ay ku rumeeyaan oo ku raacaan, kuwii hore u rumaysnaana ay ku sii adkaadaan. Kaasi markaa waa tafsiir in macnaha laga dhigo cid aan idinka ahayn ha u qirina kitaab iyo nebi toona, oo xaqnimada Nebi Muxamedeed og tihiin iyo qur-aanka lagu soo dejiyey xaqnimadiisa aada og tihiin, qofna ha u sheegina. Idinku inaa hoos ugu sheekaysataan dhexdiinna mooyaane dadka kale arrintaa ka ilaaliya oo ka qariya. Kaasi markaa waa tafsiirka Jalaaleynku u maray oo walaa tu'minuu ay walaa tuqiruu liaxadin bian yu'taa axadu midla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum ila liman tabica diinakum. Tafsiirka kalena waxa weeye waa kii aynu markii hore maray oo walaa tu'minuu ha u rumaynina oo macnaha iimaankiinna ha u muujinina iyo xaqaa haysaan, ay liaxadin, mar walba mustathnaa minhuga lasoo qadarayaa waa liaxadin, ruuxna ha u rumaynin oo iimaankiiyo waxaa haysaan ha u muujinina. Bian yu'taa ilaa liman tabica diinakum horta dheh, yacnii ka diintiina raacay ee rumeeyey mooyaane qof kale ha u rumaynin oo ha u muujinina xaqaa haysaan. Marka an yu'taada makhaafata usoo qadar ama karaahata, oo maxaydaan cid kale ugu rumaynayn ama ugu muujinayn? Makhaafata an yu'taa, baqasho aa ka baqanaysaan darteed in la siiyo, ama karaahata an yu'taa, nicid aad nacasaan darteed in la siiyo axadun qofna midla maa uutiitum waxa laydin siiye oo kale, aw yuxaajuukum cinda rabbikum, ama inay idinkula doodaan rabbi agtiisa baqasho aa ka baqanaysaan darteed, cidna ha ugu qirina oo ha ugu rumaynina. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa uun yacni waxa weeyaan si aanay Ilaahay agtiisana idinkaga garhelin, cid kalena wixii laydin siiye aan loo siin, waxaa haysaan cidna ha u muujinina, qarsada oo idinkun dhexdiinna ku sheekaysta. Laakiin dee taasi waxba u tari mayso. Qul ina alhudaa huda Allah, qul ina alfadla biyadi illaah, Ilaahay baa deeqdiya diintiisaba haya, waxay daaha saari karaan ma aha.
Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ay liaxadin, ruuxna ha u rumaynina oo waxaa haysaan ha u muujinina, an yu'taa, makhaafata an yu'taa, in la siiyo baqasho aa ka baqanaysaan darteed, axadun qofna, midla maa uutiitum, wixii laydin siiye oo kale, aw yuxaajuukum, aw makhaafata an yuxaajuukum, ama cabsi aa ka cabsanaysaan darteed inay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, taa baqasho aa ka baqanaysaan darteed qofna waxa weeyaan ha u rumaynina, ilaa liman, waa mustathnaa minhuga laga soo reebay, cid mooyaane, ciddaasoo tabica raacday diinakum diintiinna, cidda diintiinna raacday ee idinla midka a mooyaane cid kale waxba ha u muujinina weeyaan macnihiiyo muraadku. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ina alhudaa, hanuunku, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisa weeyi. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla, deeqdu, biyadiillaah, Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa oo yu'tiihi, Ilaahay fadligaa waa siinayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu allana waasicun, waa ka ballaadhan ee deeqdiisu waasaca tahay, caliimun, ee ogaalka badan. Yakhtasu maanta waa ficil mucaddaa, laazimna waa noqotaa, laakiin maanta waa mutacaddi oo mantay nasbinaysaa. Yakhtasu waxa uu ku gaar yeelaa Rabbi biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidda uu doonuu ku gaar yeelaa, oo cidduu doonuu diinta u doortaa, nebinimona ugu nicmeeyaa. Wallaahu allana dulfadli, waa ka deeqda iyo galladda u saaxiibkaa, deeqdii alcadiimi ee weynayd. Wa min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah manduul baa ka mid ah, axadkaasoo in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, maal fara badan, yu'addihi, kuu gudaya, ilayka adiga oo aan kaa khiyaamaynayn. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man, cid baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, diinaar, hal shilin haddaad u dhiibto, laa yu'addihi, aan kuu gudayn, ilayka adiga, ilaa maa dumta, intaad daa'imsan tahay mooyaane, qaa'iman, mid dul taagan, calayhi, korkiisa. Yacnii intaad dul taagan tahay ee aad la joogta mooyaane shilin aan kuu gudayn ayaa ka mid ah, mid aan shilin kuu gudaynoo yacni ku khiyaamaynaya oo la dhaqaaqaya, walow shilin keliyana ha noqdee. Daalika ay cadamu aladaa, gudid la'aanta kuwaa ammaanada aan lahayni aanay gudanayn xaqii ay qaateen, waaqicun, wuxuu ugu dhacay, biannahum, bisababi annahum iyagu, qaaluu, inay yidhaahdeen sababkeedu ugu sugnaaday arrinkaasi khiyaanada ahi. Maxay yidhaahdeen? Laysa calaynaa, korkayaga ma ahaanin, fil ummiyiina, ay fii xuquuqi alummiyiin, kuwii ummiyiinta ahaa, waa kuwii Carabta ahaayeen ahlukitaabka ahayne. Waxay yidhaahdeen kuwa ummiyiinta ee carbeedeen ahlukitaabka ahayn xuquuqdoodiiyo xoolahooda nagama saara annaka korkayaga sabiilun, wadda aanu ku dambaabnaa oo waa noo xalaal. Oo waxay ku andacoodeen oo ay yidhaahdeen kuwaa nimankaa carbeed ee mushrikiinteenna khilaafay een ahlu kitaabka ahayn xuquuqdoodiiyo xoolahooduba waa noo xalaal oo ku dambaabi mayno. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle korkiisa waxay ka odhanayaan, alkadiba, been, walxaal bay beenta odhanayaan oo alla ku been abuuranayaan, hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin oy garanayaan been inay tahay. Balaa, waa ku dembaabaysaan oo korkiina dembi waa ahaaday. Oo balaa waa iijaabun bacda annafyi, waana isbaat iyo sugid. Oo nafyigaa hore balaa had iyo jeer waxay jawaab isbaada u dhacdaa nafyi baa ka horreeya. Marka nafyiga ka horreeya balaada waxa weeyi, waxay yidhaahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun, ummiyiinta xoolahooda inaan qaadno ku dembaabi mayno. Jawaabkii wuxuu noqday balaa calaykum fi lummiyiina sabiilun, haa, korkiinna dembi baa idinka saaran xoolaha ummiyiinta ina qaadataan. Markaa balaa, haayoo dembi baa korkiinna saaran haddii aad xoolaha ummiyiinta qaadataan. Ey calaykum fil ummiyiina sabiilun, wadda aa ku dembaabtaan baa korkiinna saaran haddaad xuquuqda ummiyiinta qaadataan. Man axadka awfaa oofiya bicahdihi, ay bicahdi illaah, Ilaahay ballantii uu la galay ee iimaanka iyo towxiidka inuu ku toosnaado ruuxa oofiya. Ama man axadka awfaa oofiya bicahdihi, ay bicahdi lmuufi, yacnii addoonkan wax oofinayaa isaga laftiisa damiirka loo celiyo oo la yidhaahdo addoonka ballantii uu galay oofiye bicahdihi, oo addoonka looga jeedo damiirka, oo addoonku ballantuu alla la galay ee iimaanka iyo towxiidka Iyo ballanta uu addoommada la galay, wixii xuquuq dhexdooda dhex marta, ballantaa ninka oofiye caam ahaan Ilaahay xaggiisa iyo xagga addoommadaba. Man qofka awfaa oofiye bicahdihi ballantiisoo wattaqaa allana ka baqa, fa ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina, kuwa alla ka baqa Rabbi waa jecel yahay. Kol hadduu jecel yahayna dee wuu jannaynayaa oo waa abaalmarinayaa. Ina aladiina kuwa yashtaruuna ku iibsanaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisii ay la galeen iyo wa aymaanihim dhaarahooday mareen kuwa ku iibsanaya ee siisanaya, macnaha ku beddel qaadanaya, hamanaa qiimaha malaca qaliila yar, wax yar kuwa dhaafsanaya cuhuudday alla la galeen iyo dhaarahay mareen, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uguma sugnaanin fi laakhira, aakhira wax nasiib iyo dheef kuma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna la hadli maayo hadal naxariis leh. Walaa yanduru ilayhim, soona eegi maayo eegmo naxariiseed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, tahirina maayo oo kufriga iyo shirkiga iyo xumahay barhtanka ugu jiraan ka daahirin maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Qaliilanna sidii horeba ay noogu soo martay fii suurati Albaqara, wax mafhuumulmukhaalafa ma leh oo laga fahmi maayo dee wax badan hadday siistaan way u bannaan tahay. Waayo Xasanulbasri siduu tilmaamay, addunyaa bixadaafiiriha hamanun qaliil, adduunyadu dhammaanteed haddii laysu wada geeyo kulligeed baa qaliila oo wax yaroon qiimo lahayn ah. Marka waxaa looga jeedaa uun hamanan qaliilan, adduunyo dhaafsada intay doonto alla ekaato. Marka waxaan u jeednaa uun qaliilan wasfiga lagu qayday ma aha mid mafhuumulmukhaalafo leh ama sifa muqayida maahee, waa un sifa kaashifa oo libayaani alwaaqic, adduunyo oo dhan baa qaliila oon waxba isdhaamin kulligeed haddii laysku wada daro. Alla waxau ihi wa ina minhum, kuwa ahlulkitaabka ee kitaabka la siiye waxaa ka mid ah la fariiqan, koox baa ka mid ah, kooxda oo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda ku qalloocinaya oo ku leexinaya bilkitaabi, biqiraa'ati alkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa akhrintay akhrinayaan kuwa carabka ku qalloocinaya oo alfaadiisa beddelaya ayaa ka mid ah kuwii culimmadii yahuudeed ee Towraad akhrinayey. Maxay carabkooda kitaabka ugu leexinayaan? Litaxsabuuhu, Jalaalaynku damiirka huda wuxuu u celinayaa almuxaraf oo laga fahmay layiga iyo leexinta, oo yalwuuna alsinatahum leexinta lisaanka ayaa laga fahmay almuxaraf ka la beddelay. Marka muxarafka mafhuumkee halkaa laga fahmo ayaa damiirka litaxsabuuhu loo celinayaa. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa litaxsabuuhu ay litaxsabu almuxaraf, si kaa la beddelay aada ugu malaysaan min alkitaabi, kitaabkii waxa weeyaan Towraadaha inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, kamanuu mid ahaa nin kaa la beddelay min alkitaabi, kitaabkii Towraadahaa ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kaa muxarafkee la beddelay min cindi illaahi, alla agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa, mana ahaanin muxarafkaa la beddelay min cindi illaahi, alla agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allah, alla korkiisa waxay ka odhanayaan alkadiba been, oo waa ku been abuuranayaan, waxaanay u nisbaynayaan waxaanu odhan. Walxaal bay alla ku been abuuranayaan hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin oy garanayaan waxay sheegayaan been inuu yahay. Markaa kutubihii hore Towraad iyo Injiil dee Ilaahay ma damaanad qaadin xifdigooda iyo ilaalintooda, sidaa darteed lafdigooda iyo macnahoodaba way beddelayeen oo siday doonaan bay ugu tasarufayeen. Oo Ilaahay waa kilaha min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kuwii yahuudoobay kelmadihii Ilaahay ee Towraad ku yaalay meelahoodii bay ka leexinayaan, macnaha iyo xuruuftaba labadaba waa beddelayaan. Laakiin Qur'aanka lama bedeli kara alfaadiisa ilaa yowmi alqiyaama, oo waayo Ilaahay baa ballanqaado oo yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay waxau yihi maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Maa kaana uma ahaanin libasharin qof aadamiya uma cunanto, oo maa kaana ay maa yenbagii ama maa saxa wala staqaama, wax quman oo saxa oo ansixi karayaba ma aha, waa mustaxiil weeyaan macnuhu. Maa kaana umaba ahaanin libasharin Qof bani aadama uma ahaanin oo suurtagal uma aha an yu'tiyahu allaahu, inuu Ilaahay siiyo alkitaaba, kitaabkoo loo waxyoodo, iyo walxukma, xukumka kitaabka uu dadka ku kala xukumayo ama fahamka uu kitaabkaa fahmayo, iyo walnubuwata, nebinimada. Suma yaquula, dabeedu ku yidhaahdo, linnaasi, dadka. Culimmadu markaa waxay yidhahdeen nafyigu wuxuu ku wada dhacayaa labadan wada socodkooga oo ma suurtagal aha labadani inay bashar ku kulmaan. Waa labadee? Macnaha qof bashara inta Ilaahay u waxyooduu nebi ka dhigo, haddana inuu waxaan yidhahdaa ma suuroobayso oo waa mustaxiil. Maa kaana uma ahaanin libasharin, qof aadamiya, an yu'tiyahu allahu, alla inuu siiyo alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xukunka ama fahamka kitaabka, iyo walnubuwa, nebinimada. Suma yaquula, dabeed uu ku yidhaahdo linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo. Macnaha suurtagal ma aha in Ilaahay intuu bashar kitaab siiye iyo nebinimo dabadeed haddana uu ku yidhaahdo dadka kuunuu ahaada. Labadaasi ma kulmayaano, waa mustaxiil inuu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan, addoomma lii aniga iyo ahaada, min duuni illaahi, alla sokadii. Walaakin ha yeeshee qowlka u soo qadar, maquulul qowlkii baa yaallay, ay yaquulu linnaas, ha yeeshee dadka wuxuu ku odhanayaa basharkaa loo waxyooday kuunuu ahaada buu ku odhanayaa, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeye ahaada. Jalaaleynku waxau odhanayaa culamaaa caamiliin, kuwa cilmilow ku camal fala noqda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rabbaaniga sida kamaa fi lbukhaari, wa huwa aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari, waa ka dadka ku barbaariya cilmiga masaa'ilkiisa yaryar ee hoose ee bilowga ah intaan masaa'ilka waaweyn aan la gaadhin, oo markaa ahaada barbaariyayaal dadka ku barbaariya cilmiga kuwiisa hore ee bilowga ee yaryar intaanay kuwa waaweyn gaadhin. Ama noqda kuwa rabbi loo nisbeeyo alla yaqaano oo culimo caamiliin ah oo mansuubun ila rabbi, waxaana looga jeedaa alcaalimu alcaamil. Walaakin ha yeeshee yaquulu linnaas, kaa loo waxyooday nebinimada la siiyey dadka wuxuu ku odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, barbaariyayaal dadka ku barbaarinaya cilmiga kiisa yar intaanay gaadhin kuwooda waaweyn ahaada. Ama rabbaaniyiina waxaad ahaataan rabbi kuwa loo nisbeeyey oo cilmigooda ku camal falayo alla yaqaana. Bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshaha ahaateen sababteeda rabbaaniyiin ku noqda. Tucallimuuna, kuwa dadka baraya a ahaateen alkitaaba, kitaabka, iyo wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum, ahaanshaha ahaateen sababkiisa ku noqda rabbaaniyiin, tadrusuuna, kuwa kitaabka akhrinaya aada ahaateen. Walaa ya'murakum, waxay ku cadfan tahay maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa suma yaquula linnaas. Bashar Ilaahay u waxyooday uma cunanto inuu dadka ku yidhaahdo addoomma ii noqda. Walaa ya'murakum, walaa an ya'murakum, basharkaasi oo damiirka ya'mura ku asturan basharkii u celi, oo walaa ya'murakum, walaa an ya'murakum, basharkaasi inuu idin amraana uma cunantoo suurtagal maaha inuu idin amro an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, nebiyadaba, arbaaban, rabbiyaal. Oo waxaa la yidhi aayaddani waxay soo degtay nasaaradii reer Najraan markay nebiga ku yidhaahdeen aturiidu an nacbudak yaa Muxamed, Muxamedow ma inaanu ku caabudnaa doonaysaa? Qaarkoodna ay yidhaahdeen Ciisaana amray shirkiga iyo waxaananu ku jirro. Markaasaa loo tilmaamoo la yidhi ma suurtagal aha nebi alla doortay inuu dadka shirki iyo gaalnimo u amraa, wax suuragala ma aha. Marka walaa ya'murakum kaa horaynu ku cadafnay. Qiraa'ada kale rafcada walaa ya'murukum, jumladu waxay noqonaysaa jumla istinaafiya, jumlo hor loo la bilaabanayo oo tii hore ka go-an oon ku xidhnayn. Damiirkana alle ayaa loo celinayaa, macnuhuna markaa wuxuu noqon walaa ya'murukum ay illaahu, Ilaahay idin fari maayo. Ila qul ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, Ilaahay xumaan dadka ma faro. Marka walaa ya'murukum, rabbi idin amri maayo, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, nebiyada, arbaaban, rabbiyaal. Ayaamurukum, ma waxa uu idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, intaad ahaateen dabadeed, muslimuuna, kuwa hoggaansan. Towxiidka markaad ku toosnaateen dabadeed miyuu gaalnimo dib idiin amri? Waa maya.
Oo waa inkaari, laa yaamurukum bidalik. Alla waxau idhi: wadkur, xusnabi allow, dadkana u sheeg, id waagii akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyada ballantooda rabbi markuu qaaday, biqowlih u soo qadar odhaahdu alla yidhina uu miithaaq iyo ballanta ku qaaday. Maxay uu yidhi? Lamaa aataytukum, maada mawsuul ka dhigoo, lamaa ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah, haddaa nebiyadii tihiin, iyo wa xikmatin sunno ama fahamka kitaabka. Suma jaa'akum, dabeed uu idin yimaado, rasuulun rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum la jirkiinna ahaaday kaan idin siiyo kitaab iyo sunnaa, dabadeed rasuulna uu idin yimaado idin rumaynaya waxaa hayseen, hee, latu'minunna, walle ina idin rumayn oo idin rumayn bihi rasuulka, walatansurunna, waana idin u hiilin oo idin u hiilin. Waa jawaabkii latu'minunna bihi walatansurunna, walle ina idin rumayn oo idin rumayn oo idin u hiilin rasuulka. Waa miithaaqa alla uu ka qaaday inay rumeeyaan oo ay u hiiliyaan. Laba qowlun baa ku jira oo in la yidhaahdo laga soo bilaabo nebigii ugu horreeyey Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise kii Nebi Maxamed ugu xigaya laga soo gaadhayey, rasuul walba waxa ballan lagaga qaadayey nebiga ka dambeeyee iman doona hadduu soo gaadho inuu rumeeyo oo uu raaco u heliyo, oo nebi kastaa wakhtiga la soo diro nebi kale hadduu soo gaadho inuu isberber taago garab iyo gaashaanba u noqdo. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waa ka Jalaaludiin Asuyuudi uu doorto, waxa weeyi in dardaarankan lagula dardaarmayo inay Nebi Moxamed rumeeyaan ciddii soo gaadha, oo macnuhu uu yahay nebiyada kuwii ugu horreeyey ilaa kuwa ugu dambeeyey waxaa lagula dardaarmayey cidda soo gaadha Nebi Moxamed inay rumayso u heeliso oo isberber taagto. Cahdigaa iyo miithaaqaasa laga qaadiya. Labadaa qowl baa ku jira. Lamaa aataytukum laladii aataytukum kaan idin siiyey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maadani waa mutadamina limacna shardi bimacnaa in, macnihii intee shardiyada ayay dhansan tahayoo lamaa aataytukum waxay la mid tahay ay lain aataytukum. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa lamaa aataytukum ay lain aataytukum, haddaan idin siiyo ambiyadii ay min kitaabin wa xikma, kitaab iyo xikmad, suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, dabeed uu idin yimaada rasuul rumaynaya waxaa hayseen, hee, waa jawaabkii ballanta lagaga qaadaye, latu'minunna bihi walatansurunnah, walle ina idin rumayn oo idin rumayn oo idin u hiilin. Wacadkiiyo ballanta taasaa lagu qaaday. Wadkur, xusnabi allow, dadkana u sheeg, id waagii akhada allaahu alla u qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyada ballantooda u qaaday oo biqowlih odhaahdu alla yidhi uu ku qaaday. Maxay uu yidhi? Lamaa aataytukum laladii aataytukum, kii aan idin siiyo min kitaabin kitaaba iyo wa xikma, fahamka kitaabka la fahmaya ama sunnada. Uma jaa'akum, dabeed uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum la jirkiinna ahaaday, hee, latu'minunna, wallee ina idin rumayn oo idin rumayn bihi rasuulka, walatansurunna, oo aydin u hiilin oo idin u hiilin. Waa ballanta laga qaaday. Qaala wuxuu rabbi yidhi: aqrartum, ambiyadiiyay ma qirteen oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum arrinkiina aan ballanta idinkaga qaaday isrii, ballantayda taama ku qaadeen oo ma qirteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa ambiyadii: aqrarnaa, waanu qiray. Waxa u soo qadaran wa akhadnaa calaa daalika israk, arrinkaa aad yacnii arrinkaa ballanta iyo miithaaqa adag aad nagaga qaadayna waanu qaadnay ballantaadii waananu qiray. Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waanu qiray arrinkaa, wa akhadnaa calaa daalika israk, arrinkaana ballantaadii iyo wacadkaagii waanu ku qaadnay. Qaala wuxuu rabbi markaa yidhi: fashhaduu, ambiyadiiyay ka markhaati noqda, ama fashhaduu, malaa'igtaydiiay ka markhaati noqda miithaaqan ambiyadaydii ka qaaday. Waana aniguna macakum la jirkiinna min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacayaan ka mid ee marag iyo markhaatiga ka ah. Faman tawallaa, ruuxa jeesta, bacda daalik, ballanka adag ee la qaaday dabadii ruuxa jeesta ee ballantii ka baxa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alfaasiquuna, kuwa daacada rabbi ka baxay ah. Oo kol hadday ambiye yihiin Maba jeedsan karaan oo kollay ballantooda waa buuxinayaane. Maxaa loo yidhi faman tawallaa bacda dalik? Waxaa lagu tawjiihiyoo la yidhi waxaa looga jeedaa kol haddii ballanta ambiyada lagaga qaaday inay nebiga yimaado rumeeyaan, atbaacdoodii iyo ummadahoogiina ballanta way kula jiraan. Markaa cidday ku dhacaso faman tawallaa waa ummadaha ee ambiyada ma aha, iyagu marnaba ballanta baajin maayaan. Amaba dee waa cabsigelin iyo fardan wa taqdiiran oo kaba soo qaado hadday dhacdo dee fusaaq bay noqonayaan, sida lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Iyadoo Nebi Moxamed marnaba aanu shirki ku dhacayn baa haddana la yidhaha haddaad ku dhacdo arrinku sidaasuu noqon. Waa kaba soo qaado, laakiin wax dhacaya ma aha. Allah waxau ihi afa gayra diin illaah, ma ilaahay diintiisa waxaan ahayn baa yabquuna ay doonayaan diin iyo dhaqan inay ka dhigtaan? Walxaal lahu ilaahay aslama ay u hoggaansameen man fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo waalardi, kuwa arlada ku sugan, tawcan ay taa'iciina, xaale ay yihiin alle kuwa ateecaya oo u hoggaansan, iyo wa karhan wa mukrahiina, xaal ay yihiin kuwa la khasbay oo lagu dirqiyey inay hoggaansamaan. Wa ilayhi ay ila allah, ilaahay xaggiisa unbaana yurjacuuna loo celinayaa. Yacni waxaa lagu inkirayaa iyadoo cir iyo dhulba waxa ku sugan ee alle u hoggaansameen, haddana ma ilaahay diintiisii to aan ahayn bay dhaqan iyo diin inay ka dhigtaan ay doondoonayaan. Hoggaansanku waxa weeyi makhluuqaadka samaawaadka ku sugan dhammaantood alle waxay ugu hoggaansameen tawcan lixukmihi sharci waalqadari, xukumkiisa sharcigiiyo wuxuu amro iyo xukumkiisa qadarigaa iyo wuxuu xukumaba iyagoo raalli ka ah ayay ikhtiyaarkooda ku ateeceen oo ugu hoggaansameen ahlu samaawaadku dhammaantood. Ahlul ardigana intooda mu'miniinta ajin iyo insiba waxay ugu hoggaansameen xukumka ilaahay ee sharciga iyo wuxuu amray iyo xukumka ilaahay ee qadarigaa wuxuu xukumay, tawcan bay ugu hoggaansameen iyo ikhtiyaarkooda iyagoo ateecsan oo raalli ka ah. Ha yeeshee dhulka kuwa ku nool jin iyo insi ee gaalada ah waxay khasab ugu hoggaansameen lixukmi illaahi alqadari la sharci. Xukumka sharcigaa umay hoggaansamin, waayo ilaahay wuxuu amray inay rumeeyaan, manay rumayn, marka xaggaa kamay hoggaansamin. Laakiin hoggaansankay ku khasban yihiin waa xukumka qadariga ah. Ilaahay baa u talinaya oo ku tasarufaya, oo markuu doono dilaya, oo markuu doono noolaynaya, oo markuu doono caafinaya, oo markuu doono cudur ku ridaya. Macnaha makhluuqaadka dhulka ku nooli jin iyo insiba gaalada dee xukumka ilaahay way ku khasban yihiin, oo ruux odhan kara anu markaan doonaan dhimanaya, markaan doonana waa noolaanaya, dee ma jiro. Markaa dee xukumka ilaahay waa laba eh, kay ku khasban yihiin waa xukumka qadariga ah, ilaahay baa siduu doono ugu talinaya. Laakiin kii sharciga ahaa dee waa ka hor yimaadeenoo may hanuunin. Markaa wa karhan waa kuwooda gaalada ajinan wa insan, qadarkiiyo xukumka allay ku khasban yihiin, sharciga haba ka hor yimaadaane. Allah waxau yihi qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow aamanaa waxaan rumaynay billaahi alla iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korka iyagoo qur'aanka ah, iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil kii lagu soo duldejiyey, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq kii lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub, iyo wal asbaati, yacnii ubadkii Yacquub ee ambiyada ahaa kii lagu soo duldejiyey waa rumaynay dheh. Iyo wamaa kii ayaanu rumaynay uutiye la siiyey Muuse nebi Muuse iyo wa Ciise nebi Ciise iyo wannabiyuuna nebiyada wixii la siiyey waa rumaynay min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey, oo laa nufariqu ku kala geyn mayno ay fil iimaani, iimaanka ku kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin minhum, koox ambiyada ka mida iimaanka ku kala kaxayn mayno oo fa nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, inaanu badh rumayno badhna aanu beeninno suurtagal nagama aha, oo kulligood waa wada rumaynaynaa. Axadna waxaa la yidhi waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuumo, waa bimacna aljamaaca, waayo beyna wayna soo martay, waxay gashaa beyna mutacadidin, wax tiroobayoo jamaca ayay dhex gashaaye mufrad lama dhex geliyo. Marka waa bayna jamaacatin minhum. Wa naxnu anaku lahu ay lilaahi alla ayaa muslimuuna aanu u hoggaansamaynaa. Waman axadka yabtaqi doona hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diina, diin iyo dhaqan inuu ka dhigto ruuxa doona, Falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu isaga, wahuwa isagu fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaruu ka mid yahay ama nafahooda khasaareeyey. Mucadiya laazim labadaba waa noqotaa khasira. Alla waxau ihi: kayfa yahdi allaahu, sidee alla u hanooninayaa, qawmaa qolo siduu rabbi u hanooninayaa, kuwaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda dabadii gaaloobay, oo washahiduu qiray, oo macnaha hore u qiray, anna arasuula xaqun. Macnaha si loo dareemo in loo jeedo horay u qireen oo dee imika ma qirsana. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa washahiduu ay wa shahaadatihim ana arasuula xaqun, oo master buu ka keenayaa shahiduuda si isamka isamka loogu cadfo oo shahaadada iimaanka loogu cadfo ayaa washahiduu waana sabki bilaa saabiga meelaha la yidhaahdo, iyadoon xarfu masder aman meesha jirin in ficilka masder laga keeno sida tan oo kale. Marka waxau odhanayaa Jalaalaynku: kayfa yahdi illaahu, alla siduu hanuuninayaa, qowman qolo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda dabadeed, wa shahiduu ay wa shahaadatihim buu soo qadarayaa Suyuuti, ay wa bacda shahaadatihim, iyo qiristay qireen dabadeed sidee loo hanoonin, anna rasuula ay qireen in rasuulku xaqun uu xaq yahay. Wowdana waa walxaal buu ka dhigay Suyuuti, oo walxaalna ay qireen oo sidaa ay yeeleen jaahum ay u yimaadeen albayinaatu, xujooyinka cadcaddi ay hore ugu yimaadeen. Yacnii qolo gaalowday iimaankooda iyo qiristooda dabadeed iyadoo xujooyinka cadcaddi hore ugu yimaadeen, kuwaa sidee alla u hanooninayaa? Macnaha u badheedhay baadida. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Macnaha waxaa la tilmaamayaa kuwa hanuunkooda iyo inay rumeeyaan ama la hanuuniyaa arrin baciida inay too fog oo aan dhoweyn oo dheer. Ulaa'ika kuwaasi jazaahum abaalmarintoodu waxa weeyi anna calayhim in korkooda ay ahaatay lacnat allaah, ilaahay nacdashiisa oo naxariista rabbi oo laga durkiyaa ayaa korkooda ahaatay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda korkooda ahaatay, iyo wannaasi, dadka lacnadooda korkooda ahaatay, ajmaciina xaalayyihiin dhammaantood, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa, lacnadda dhexdeeda ama naarta dhexdeeda. Oo Jalaalaynku wuxuu odhanayaa fiihaa ay fi lacnati aw innaari almadluuli biha calayha, yacni lacnaday ku waarayaan ama naarta. Marka naarta markuu tilmaamo Suyuuti ayuu odhanayaa almadluuli biha calayha ay almadluuli bilacnati cala annaari, macnaha lacnadaa lagu tusay naarta loo celinaya damiirka, oo lacnad markii la sheegay lacnadaa daalli oo tusinaysa ama laga fahmayaa dee nin la nacdalay waa ahlu naar, halkaasaa laga fahmay cadaabka iyo naarta. Marka khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnadda ama naarta laga fahmay lacnadda, oo laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa dabadeed kuwii ka toobad keenay mooyaane, ay qabla almowti waalgargara, intaanay ku dhiman ama naftu halkaa hunguriga aanay isugu iman, kuwa intaa horteed toobad keenay mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey hore waxay u xumeeyeenna kuwaa mooyaane. Waayo fa ina allaha ilaahay ghafuurun waa mid u dembi dhaafis badan oo kuwaa u dembi dhaafaya, raxiimun oo addoommadiisa u naxariis badan rabbi. Alla waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ee macnaha Ciise hore uga gaaloobay, bacda iimaanihim rumayntay rumeeyeen Muuse dabadeed Ciise ka gaaloobay, summa isdaaduu dabeed kororhsaday kufran gaalnimo, Nebi Maxamedna ay ka gaaloobeen. Jalaalaynkaa soo qadaraya ay kafaruu biciisa bacda iimaanihim bimuusa uma isdaaduu kufran bimuxamed, waa ambiyadoo dhan kuwii beeniyuun muraadka iyo maqsuudku. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadood ridoobee diintii dib uga noqday, summa isdaaduu dabeed kororhsaday kufraa gaalnimona kororhsaday, lan tuqbala laga aqbali maayo kuwaa towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa addaalluuna kuwa hallaabay ee lumay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, gaalnimo ku galay godka, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo dahaba oo dahab ah, walow iftadaa haba isku furta bihi bimil'il ardi dahaban, Arlada muggeeda dahabka ah haba isku furtee laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihiin. Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa kuwa waciidka iyo goodiga adag loo tilmaamay towbadooda aan la aqbalayn, ay idaa gurgiruu aw maatuu kufaaran, waa marka ay dhuun yeedhiyaane macnaha guriga dee naftu halkaa dhuunta isugu timaado ama ay gaalnimadii ku dhintaan. Markaa cinda alqarqara ama ay gaalnimo ku dhintaan ayaan towbad laga aqbalay. Haddiise intaa ka hor ay toobad keenaan dee waa laga aqbalaya weeyaan macnaha iyo muraadku. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Intaanu ruuxu dhuun yeedhin ee macnaha halkaa dhuunta aanay naftu iyo qiriiricda ugu dambaysa isugu iman, inta ka horaysa dee towbadu waa maqbuul. Allah waxau yihi markaa ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaala ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo dahaban oo dahaba, walow iftadaa haba isku furtee bihi arladaa muggeeda dahabka, ay bimil'i lardi dahaba. Yacnii wax dhacayaba maa haddiiba se ay dhacdo arlada muggeed oo dahaba uu la shir yimaado kow laga odhan maayo, waayo wax ka fudud baa hore looga dalbo uu diiday. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaasi gaalnimada ku hoydee ku dhintay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun ay mulimun xanuujiya, wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina wax u hiiliya. Wallahu aclam.